Gobolka Soolna waxay deeq markaasi dhaqaalaha gaarsiiyeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dagaalada dhowaan ka dhacay degmadaasi Taleex. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Cabdikariin Olol halkaa Soomaali Channel uga soo waramaa.
Deeqdan la gaadhsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Taleex oo ay gaadhsiiyeen culimaadudiinka gobolka uu hogaaminayo shiikha dacwada ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Dadka deeqdani soo diray ayaa waxaa ka mid ah hablaha jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayne degan West London iyo guddida jaaliyadda Switzerland oo kale ah Cabdisalaan Barkhadle Diiriye, Yaasiin Ayjeex, Carab Diiriye iyo Faadumo Cabdi Ducaale iyo ururka Sahan oo degan UK. Deeqdan ayaa waxaa la gaadhsiiyey qoysaskii ku agoomoobay halkaasi iyo dadkii iyagu dhaawacyadu ay ka soo gaadheen dagaalkii ka dhacay Taleex. Macalimiinta degmada guud ahaan wax ka dhigta oo gebi ahaanba dhaqaalihii ay heli jireen iyo ardaydiiba halkaasi ay ku barakaceen oo macalimiintaasi xaalad adag ay ku haysatay degmada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiinka degmada Taleex, waxgarad iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleemaan oo ka warbixiyey dadkii dhaqaalaha la gaadhsiiyey iyo meelaha dhaqaalahani looga soo diray.
Marka halkaa waxaa nala jooga macalimiintii waxbarashada deegaanka oo dhan oo aanu rabnay iyagoo oo ah dadka ugu saameynta badan dhibaatada iyo barakaca, duruufo adag inay soo wajaheen kadib markii qax iyo barakac iyo iskuulladii oo ardadii ay dad badan ay ka tageen, duruufay la soo gudboonaa, inaanu iyagana qayb aanu ka gaadhsiino kaalmadaas insha Allahu tacaala aan maanta ugu talagalnay. Waxaa kale oo aan halkan iyagana maanta ka faa'iideysanaya kaalmada dadka walaalahooda ay soo direen, waxa weeye agoomo, qoysas agoomo ah oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 18 qoys. Macallimiintu guud ahaan iyaguna tiradoodu waa 19. Waxaa kaloo jira ilaa 11 dhaawac, laakiin waxa weye 48 waxa weye qolo ayay noqonaysaa oo isugu jira qoysas iyo ashkhaas oo kaalmadaasina waxay naga soo gaadhay jaaliyadda gabdhaha ee gobollada tan u dhashay ee West London.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.